Si rasmi ah xukuumadda ha ula xisaabtamaana. Waa qaba aniga xukuumadda la xisaabtama. Wixii hadda ugu dambeysoo dhacayna wax la qarin karo haba yaraatee oo hoos loo dhigi karo ma aha, sababtoo intee la ilaalina marka haddii xafiiskii madaxweynaha habeenkaas loo jiifo waaye, qac iyo qoc loo jiifo waaye, meesha kale oo la ilaalina maxay tahay marka oo ammaankeeda la ilaalina, ammaan kale oo la ilaalina maxay tahay? Ammaan kale ma jiro. Xafiiska waa xafiiskii ugu dambeeyey oo xukuumadda ugu dambeeyey oo la ilaalinaya, wayna yimaadeen raminka. Marka waa in dib loo baxa, xukuumadda lala xisaabtamaa, xukuumadda ay sii xisaabtantaa, saraakiisha amniga qeybahooda kala duwan lala xisaabtamaa, la isweydiiyaa. Laakiin ayaga qofna far lagu fiiqayn. Waxaan ani waxaan maqlayay, waxaan dhahay, waxaan dad badan ka maqlayay oo dadka siyaasadda rogrogo ah, fikir anaan la qabin, yacni in beriisa xilka laga qaado xal ma noqon kartaa? Tusaale kabsoqod General Odowaa, taliyaha ciidanka militariga waay. Marka in haddii Odowaa laga qaado, General Odowaa xilka laga qaado, xal ma noqon kartaa dhibaatadan jirto? Ma noqon karto. Meeshaan system iyo nidaamaa la rabaa in la socodsiiyo. Nidaamkaas ciddii ku qaldanta in lasoo qabto, Odowaa iyo hebli aan loo fiirin, lasoo qabto, miiska la saaro. Hadda warkii tii ugu dambeysay yacni way dhaaftay, wax la fiirsan karo way dhaaftay. Macnaha xafiiskii madaxweynaha la tagay. Ma waxaan sugaynaa marka in madaxweynaha in qolka looga golo kulinta lasoo qabto ma la sugaa kalo? Ma jirto. Annaga waxaan qabnaa xildhibaanada si nidaam ahoo degan ha ku xisaabtamaano, xukuumaddana ha ula xisaabtamaano, laamaha amnigana ha lala xisaabtamo si degan oo nidaam ku dhisan tahay oo aan lasu gacan dhaafaynin ha lala xisaabtamo. Sarkaalkii khaladka uu ku yimaado oo waxaan ka shaqeeyo wax baadaana la barabagaanayo, waxaasa la iska tuuro. Waxa sarkaalkii ay ku timaado, maanta casriyaa la joogaa, telefonaa lagu wada hadlaa, telefon ayaa lagu wada hadlaa. Telefonkaas waa la heli karaa qofkii bil 2 bilood ka hor kusoo wacay waa la heli karaa, xiriirkii idin dhex maray waa la heli karaa, dhaqaalaha lasu diray waa la xisaab, waa la ogaan karaa. In askartaas la baa dadkii jadboyntada jooga waa loo baahan yahay. Qodobka labaad, xuuraanka iyo dabagalka hay'adda askare. Hay'adda waxaan maalmahan ka maqnaa dagaal ay gashay oo meel habla ay dagaalanay iyo waxaas. War Xamara dagaal u baahan, xaruntaas ha baxa, yaysan aadan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Hoose yaysan aadanin. Xamar xarunta xooraanteeda la leeyahay ilaa madaxweynaha xafiiskiisa laga soo galo. Caqli ma aha. Annaga waxaan qabnaa halas dejiyo, qof degdegaayo ammaan ma sugaayo. Halas dejiyo, madaxweynaha amarkiisii uu ahaa in si nabad ah oo degan lasula shaqeeyo ah hala qaato, hana lagu shaqeeyo, ha laska dhaafo caadifadaha oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ay weli kala bursanayn, umalaynaya in weli loola lagu jiro. War loolankii wuu soo dhaafay. Bariiskaas ciddii cunan lahayd waa qaadatay, ciddii waayin lahaydna waa wayse. Yaan loolan weli loolan yaa lagu jirin, loolanka waa laga soo baxay. Xukuumaddan janis hala siiyo, han lala xisaabtamo, yaan bur looga dhimin si amniga u suganto. Ani waxaan intaasaa ku talin lahaa.
Way fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd madaxda ugu sareysa dalka ee ku saabsan dhanka amniga iyo xalka loo wajihi kara waa maxay?
Farinteyda waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowr jeerna waa sheegay, haddana waa sheegayaa, nin oday ahoo khabiir ah waaya, da ahaan uu oday u yahay, aqoon ahaan uu oday u yahay, siyaasad ahaanna oday u yahayoo wuxuu jaanis Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey mar isagoo soo maray mar labaad inuu madaxweynaha kusoo noqdo. Wax badan baa maskaxdiisa khibrad badanaa ku jirta oo siyaasadeed iyo amni. Waxaan leeyahay madaxweyne, meeshaan qodxaha daadsan oo tirada badan leh orod ma lagu qaban karo. Waxaa lagu geli karaa deganaan iyo fiirsi badan iyo dadka kula shaqaynaasa ma yihiin horta dadkii ugu habboonaa inay kula shaqeeyaan siyaasad iyo amni intaba, dad kula habboon oo aan loo eegin jife hebel iyo jife hebel aan loo eegin oo khibradooda loo eego hala sameeyo, hala diyaariyo. Amnigana Haddii oo gurigaada, gurigii madaxtooyada lasoo weerarayo, xaruntii qaranka lasoo weerarayo, meel kaloo kore wax loogu ordo ma jiraan. Ma qabo anigu. Waxaan qabaa si deganaan ha loola xisaabtamo. Wixii ugu dambeeyey oo Xamar ka dhacay, saddexdii qarax oo madaxweynaha intuu joogay dhacday, su-aalo badan waa ka soo baxay. Qaraxii hadda ugu dambeeyey meeshu ku yeelay in la yimaado, su-aalo badanaa ka yimid. Qaraxii oo Zobe sidoo kale, kiisa oo hotelka, waxyaaba ay iskaga mid yihiinna waa jiraan. Yani tusaale, qaraxii labada hotel la galay, waxyaaba ay iskaga mid yihiin jirto. Waxyaaba iskaga mid waxaa ka mid ah meel ammaankeedu aada loo ilaaliyo ayaa la soo galay. Waxaa labeeyo wakti dheeray qaadata, haddana ma qaadan jirin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka inta 24 sac ka badan dagaalamaya, meeshaas ka dagaalamaya, haddaad adiga oo saxaafadda ka mid ah waa sheegi kartaa, lama keenin saxaafadda raggii dadkaas dhibaatada geystay. Annagu ma arkin. Booliska iyo nabad sugidda iyo wax ay soo bandhigeen oo waa kuwaan raggii ay dheheen ma hayno.
Inay bixiyaan xataa oo shaki ah la muujinaa leedahay.
Shakigaas dadku way muujinayaan. Ana shakigaas ma qabo, ma sheegaya, laakiin waxaan leeyahay haddii lasoo bandhigo waxaa la ogaana marka dadka dila, dadka waa kuwaan waa lasoo dila le mogta. Laakiin haddii aan dadka la arko, waxay leeyahay nimankan waa imaadeen, haddana waxood maga dhamaysa iska baxeene, haddana beri ma soo noqonayno. Sidaasay dadka shaki ugu qabanayaan. Ammaanka marka waa qalqala saas ku galaa. Ana waxaan qabaa marka kow, midda labaad, raggan oo baxsa oo hadda haddii ayba baxeenba oo ayba siday la sheegay run tahay, wax badan ay ogaadeen, khibrad badan ay heleen, hadhow meesha meel ka hadlaysan ay galayan. Ana waxaan qabnaa marka securityka in aada loo ilaaliyo, in la ilaaliyo xuraanta, la ilaaliyo, la helo dabagal in la sameeyo, sida dagaalka loogu baaqay dagaalka loo galo.
In baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Gaari oo lagu baaraa xildhibaan maxaa waa marka haddaan wadada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtiga gooram ku imaada intaan.
Tiisuu ka hadlaya, wuxuu le waa lay baaray, waa lagu baarayaa maayo.
Shacabkana ha la baadho, anna yaan lay baarin. Amnigii ha la saxo, aniga yaan lay taaban. Xagee laga keenaya?
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan ay shalay yeesheen waxa ay si weyn kaga doodeen xaaladda amni ee dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in dhibaato ba'an ay ku qabaan baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada qaranka, waxayna sidoo kale sheegeen in loo diidin gebi ahaanba madaxtooyada qaranka ay la galaan ciidamo, sidoo kalena si rasmi iyaga aan nafsad ahaantooda loogu diiday. Shacabka magaalada Muqdisho oo horey ugu dhibanaa xirnaanshaha waddooyinka ayaan weydiinay kulaalka iyo dhibaatada hadda gaaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas ay kaga doodayaan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho.
Baarlamaanku sida ay ku soo baxeen iyo doorashadoodii iyo kalsooni la'aanta baarlamaanka shacabka iyo dowladdaba ka haysatana inay ogaadaan baa wacan. Amni darrada waddanka ka dhacday iyo gurigii baarlamaanka ku shirayeen, guriga saddexaad ee ku xiga waa tii shalay ololaya dagaal ku socday ee la galay. Hadalhaynta ugu badan ee xuraanka meesha la galay ee Al-Shabaab ay gashanaa meel xitaa shacabku geli kara ma aha. Suuqa shacabka, warar suuqa waxay sheegaysaa in baabuurro xildhibaan leeyihiin oo xasanad leeyihiin lagu gudbiyey. Marka baarlamaanku amnigiina way eedaynayaan, waxay leeyihiin amni darraa jirta, amnigiina yaan la hubinin bay leeyihiin. Haydii amniga way eedaynayaan. Laba mid ha galaan: hay'adaha amnigiina idhaan jagboontiyada furaya waddooyinka baarlamaan xafiiskooda loogu tago, ilaa hay'adaha amniga addeecaan, dadka shacabka sida loo baadhayo dhibaatadan hayse ay ka qayb qaataan, baadhitaanka ay soo dhoweeyaan, hormuud amni noqdaan, ciidamada dhiirigeliyaan, iyo inay dee amnigii fasaxaan. Labadaa midun weeye.
Xalay waxaan dhegeystay xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahayaan macnaha annaga waddooyinka lala xiray, waxaan ku rahdaa waddooyinka haddii lala xiray, haddii ka waran annaga lala baaro qarax haddii uu dhaca ka waran oo meesha dhib ii gaaray ka waran, macnaha meesha wuxuu ka hadlaa dantiisa gaarka uu ka hadlay. Ka waran qaraxaas asaga uu sheegtay oo inuu ku dhacay wax ku gaaray uu sheegtay, ka waran macnaha annaga mar walba uu haystaa dhibkaas isaga oo hadle uu dareemay. Intaas anaga daruulaanahay Maxaa yeelay dhibka mar walba uuna haystaa, asaga had loo arkay. Waxaa rabaa xildhibaanada sidaas oo hadda sal lagu sameeyey si ka daran lagu sameeyaa taa aan jeclaan lahaa aniga. Wallaahi kheyr ay ka dhigantaa, maxaa yeelay xildhibaanada sida anaga loo dhibay oo mar walba maxaan ku rahdaa dhibka iyo waxa in la ogaadaan la rabaa, waayo dhibka na haysta anaga waddooyin la xirtaa, mootada bilowba $15 laga qaada, aqoonsiyaa wataa aniga oo maxaan ku rahdaa liisana wataa, dhib walbo aniga dayan oo kale. Hadda xildhibaanada waxaan leeyahay xildhibaanada, wasiirada ool in la baaro, la dhigo sida in loo dhigo mid la mid in loo dhigo.
Waxaan u aragnaa dantooda inay ka hadlayaan, aysan dadka shicibka aysan ka hadlayn, ay yihiin danaystayaal. Waa in la baaraa laftigooda, sababtoo ah cid ay wakiilu yihiinba ma jiro. Shicibkaba ka hadli maayaan waddooyinka laga xirtay, ee waxay ka hadlayaan dantoodii. Waxay noo hayaanna maba jidhaba, sababtoo ah dantiisii buu ka hadlaya. Waa in la baaraa isaga laftigiisa, annagu isagaaba ka shakisanahayba. Marka shicibka wax danay u hayaanba ma jidho, sababtoo annaga waddooyinkii waa naga go'an yihiin, meelna ma mari karro. Dantayada ka hadli maayaan. Wuxuu ku leeyahay tayda keliya aan ka hadlo, suurtagalna maaha, shicibna ma masali karo, cidu masali karaa ma jirto. Waa danaystayaal dantooda keliya ka fiirsanaya, ee dad dadweyne iyo dad shicib midna toona ma hayaan.
Yani dhibgabo indoane dheefgabo hadaleeraana xildhibaanada way boo insha alxamdulilah yo hatalay boo dhiboodan una hortiyo dhibooni shaabana shaabka ka nool koley guud ahaan gobolka Banaadir hobunaana, khaasatan hatana gaadiidka dadka wada unaana eedaan dhib badanna eedaa dhibnin kaashida wadooyinka dabacaan dowladdan sharaftale ma koosaan intii naxariis gaar ee shacabka on fiirida cabashada xildhibaanada iyo tiidaanooba intii tixgelin gaar ee lan samey doono koley rajaan insha Allah.
U arkaa maaragtay dad jees jees aho maaragtay waxaa waaye dhib aan qabin oo halkii maalin ayaga wax dareemeen leh dantooda ay ka hadleen. Yaa u arkay maalin walba dhibkaas lagu haya annagoo cashuur bixiyaal ah, maalin walba bishii markay dhammaato hal maalin hataa lanoogu darin meel aan ka baxnaan aan laanahay maaragtay waddo walbabana ka kala wareegna laleey oo dilkii iyo leefka qoriga noo dheeryahay. Saasaan ku samraynay, laakiin ayaga oo maaragtay hal maalin keliya la celiyey hadday kuleelkaa keeneen hortooda kuleelka soo taabanay maaragtay waxaa waaye inay dadka oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan oo dantooda ay ka wada hadlaana fiicanayd.